Deeqa Xasan Sheekh Xamuud waa hooyo marwo korisay 7 carruur ah. Dagaaladii sokeeye markii uu waddanka ku habsamay waxay ka mid ahayd ardaydii waxbarasho la'aan ee ku dhacday. Deeqa maadaama ay guursatay, yeelatay carruur, hamigeeda waxbarasho kama aysan tegin. Waxay in badan ku haminaysay in ay mar dhammaysato waxbarashada sare. Deeqa hamigeedii waxbarasho ayay ku guulaysatay, waxayna shahaadada darajada labaad ka qaadatay jaamacadda ku taala waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Salt Lake City, Utah, Utah Valley University. Deeqa waxa ay baratay cudurkan maskaxda gala, shucuurta iyo habdhaqanka bani'aadamka, afka qalaad lagu yidhaahdo mental health, iyo sida ay maskaxda u shaqaynayso. Waraysi aan la yeeshay Deeqa Xasan Sheekh Xamuud wuxuuna u dhacay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada Liibaan Show oo si toosa inooga daawanaysaan. Liibaan Show toddobaadkan wuxuu si toosa idinkaga imaanayaa magaalada Salt Lake City ee Utah. Anoo booqasho ku joogay halkan ayaa waxa aan ka soo qayb galay qalanjibin halkan ka dhacaysay. Qalanjibintaasi ayaa waxay ahayd waa gabadhii ugu horreysay ama muslin ah ama Soomaali ah ay ka soo dhex muuqatay qalanjibintaasi maalintaasi, sida idinkuba aada u jeedaan. Gabadhaa ayaa waxa ay ka qalanjibisay double master ay ka samaysay mental healthga. Haddaba waxaa ii suurto gashay maanta in aan waraysi la yeesho waxyaalaha ay baratay iyo faa'iidada ay bulshada ay u leedahay. Gabadhaasi oo magaceeda la yidhaahdo Deeqa Xasan Sheekh Xamuud ayaan rabaa inaad ila soo dhawaysan. Marka hore Deeqa, kusoo dhawow Liibaan Show.
Liibaan, waa mahadsan tahay run ahaantii imaanshahaad ii imaatay inaad Minneapolis kasoo tagto ood kasoo qayb gasho graduationkaygii. Run ahaantii waxay ii tahay wax aad u weyn oon ku faano. Waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay, Liibaan.
Aad iyo aad. Sidoo kale anaguna aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galno. Waxaan u jeeday waxaad ahayd gabadhii keliya ee runtii kasoo dhex muuqatay intaasoo wada caddaan oo gabdho iyo wiilalba ah ee hijaaban oo halkaa ka qalan jibinaysay. Adi ahaan maalintaasi farxadda aad dareemaysay maxay ahayd?
Wallaahi aad baan u faraxsanaa. Waxaan aad ugu faraxsanaa inaan la tartami karo dadka waddanka u dhashay oo maaragtay fieldiyaalka aan anaga hadda bartay xitaa waa field aad ugu yar yihiin ama dadkeeni aysan run ahaantii ku baraarugsanayn. Marka inaan anigu classka la fariisto oo maaragtay aan la tartamo oo maantana aan la graduate gareeyey maalintaasi, wax aad iigu weyn bay ahayd runtii.
Aad iyo aad. Aad iyo aad runtii dad badan ayaa waxaad u noqotay dhiirigelin. Dumar badan oo na daawanayana waxay noqdeen Deeqaba way samaysay, waan samayn doonaa. Runtii waxaan filayaa inay runtii ay kugu dayan doonaan adigoo hooyo ah ee aad guushaasna aad gaartay. Aan usoo dhaco, waxaad baratay mental health. Muxuu yahay mental health marka? Bal noo qeex.
Liban, mental healthga sida horeba kuugu sheegay annaga aad uma naqaano. Waa mid la tixraacaysa macnaha sidaan anagu u fikirno, sidaan anagu dareenka u leenahay iyo ma aragtay macnaha emotionkeena, shucuurteena dad ahaaneed. Bani aadmiga keliya le maaha shucuurta, xitaa xayawaanada waa leeyihiin, wax kastoo noole ah shucuurtooda. Marka mental healthga waxa uu tixraacayaa qofka fikirkiisa, dabeecadihiisa iyo shucuurtiisa.
Marka hore ma mental healthigan ma erey cusubba, ma subject cusubba hadda lagu soo daray? Muxuu yahay marka?
Run ahaantii ma cusba, laakiin sida markii hore yani loo isticmaali jiray iyo sida maanta loo isticmaalayo ayaa kala ah. Markii hore like 1800 sano, sanadkii 1800 markay ahayd dhammaadkeed, dabayaaqadeed ayaa micnaheed sida dadkii hore mental healthga loo fahmi jiray faham ka gadisan uu bilowday. Marka wuxuu soo jiray ilaa iyo 1800 sanadka markuu ahaa dhammaadkeed.
Marka adigu sidii laga fahamsanaa iyo waxyaabihii laga fahamsanaa mental health markii hore iyo maanta waxa laga fahamsan yahay, wuxuu kasoo bilowday 1800 sanadka markuu ahaa. Marka Sigmund nin la dhihi jiray ayuu ahaa ninka dhahay sidaan annaga mental health ula macnaha tacaalno ma aha ee ha laga bedelo. Markii laga bedelay buu subjectahan uu bilowday in mental health diirad kale loo arko oo la bedelo. Marka ma aha arrin cusub.
Mental healthga runtii annagu si baan u naqaanaa haddaanu nahay jaaliyadda Soomaalida. Waa kanoo qofka waalan oo la xirxiraya, la qabanaya oo la leeyahay bal qabta, wuu waalan yahay, xarig ku xira, yuusan dadka laynina. Ma kaa oo kalaa mise muxuu kaga duwan yahay kaa marka?
Mental healthga horta waa kala baxaa. Qofka markuu waasho, sida ay Soomaalida ay u taqaano, adduunkao dhanna saasay u aaminsanaayeen. Waa kan la bedelay 1800 marka la gaaray dhammaadkeeda, waa kan la bedelay oo la yiri sidaan anagu la dhaqanno ha laga haro. Annaga weli sidii baynu ula dhaqannaa oo maanan bedelin. Marka waxaa jirta maaragtay mental healthgani qofka la xirxiraayo aad aragtid, waa jiraa wadankiiba dad badan oo ilaa hadda aan la xirxiro. Waxaa markii hore laga aaminsanaaba qofka mental healthga uu dhibaatooyinka qabo, waxaa laga aaminsanaa in macnaha uu yahay qof xun oo ma Ilaahay soo habaaray ama habaar familka kusoo dhacay inuu yahay, ama inuu yahay qof diintii inta u gooyey uu dhibaato ku dhacday oo maaragtay saas usoo raacay, ama jiniya la jiraan oo ay jiniyo raaceen. Marka tii aaminaadaasi waxay ahayd tii hore. Marka siyaabaha ay markii hore u daaweyn jireen oo laga bedelay baa waxay hadda waddankan waa ku arkaysa in qofka la tumo, in qofka dhiig laga keeno oo la daadiyo, xitaa in madaxiisa qofka maaragtay drilling lagu sameeyo, dhiig laga soo daadiyo, iyo in qofkii oo la xiro oo isolation la geliyo oo inta la xiro oo maaragtay aan dadkii loo ogolaanin oo keligiisa meel lagu xiro. Waa dhaqamadii markii hore, ma aha hadda dhaqamada cusub. Marka kanaan anagu weliga aaminsannahay baa waxay tahay kii dhaqamadii hore.
Marka qofka waalan sidee lagu garan karaa? Haddii dad meeshaan socdaan oo kale, ma la dhihi karaa ninkaasi mental health buu qabaa? Ma calaamado lagu garta buu leeyahay?
Maya, horta waxaa jirta qofka mental healthga markuu qabo, annaga saan naqaano waa kanaa sheegtay oo inuu dadka dhagxeeyo oo maaragtay waa waala yahay la dhaho, la daba kaco. Laakiin Soomaalida beryahan dambe iyada naftigeedii annaga cilmigii waa na soo gaaraya. Waxaad arkaysaa dad badan oo Soomaaliya kule waalida dhaqanta.
Waalida dhaqanta.
Ha, waalida dhaqanta kule. Marka qofka markuu inta waalida dhaqanta uu ku jiro buu wax badan macnaha laga bedeli karaa. Laakiin mar hadduu bilaabo inuu wax tuuro, waxay u baahanaysaa in macnaha daawadiisa ay noqoto mid kale.
Ha. Yaa u baahan baad is leedahay in la daaweeyo? Daawadiisana maxay noqon kartaa marka?
Waxaa u baahan qof kasta. Caruurtaa ku jirto, haweenkaa ku jiro, raggaa ku jiro, waxaa u baahan dadka isqabaa ku jiro, waxaa ku jiro xitaa dadka laga dhintay, macnaha grievinka ku jiro ayaa ku jiro. Bulshada macnaha da' kastoo ay tahay waa u baahan yihiin horta mental healthga, sababtoo ah waxaa waaye mental healthga qofka micnaheedii marka aad adigu wax aad qaadi weyso oo kaa badan oo si aad dhinacaad u celisa aadan aqoon oo wixii dhan ay kaa kala daataan bay waxay ku tusayaan jidkaad ku solve garayn lahayd. Marka qof kasta waa u baahan yahay. Haddana weliba gaar ahaan dadka soo qaxay, waddanka imaaday, iyo dadka gudaha ku jiraba, labadaba waa u baahan yihiin, sababtoo annaga inta dagaal nagu soo dhacay oon soo qaxnay oo waddanan waddankeena ahayn aan imaanay, culture kale aan la kulannay, ilmihii oon iskool u dirayno oo wixii maaragtay aysan fahmaynin waxa meesha ka jiro, macnaha culture shock wax la yidhaahdaa ku dhaco. Marka ilmahaasi aad bay ugu baahan yihiin. Hooyooyinka naftigoodii macnaha la tacaalayo ilmahaasi, shaqa la tacaalayo, wax dhan la tacaalayo, aad bay ugu baahan yihiin. Hadda adiga ma aragtay dad baa waxay ku dhahayaan wadnaha ay xanuunayo, ma istaagi karo, sibaan u jaraynayaa. Markaas annaga waxaan leenahay sixir baa ku hayo, intaasa ku hayo, lugaha i huraayo, qof kule baad arkaysa. Waxaasoo dhanba waa wax ku saabsan mental healthga oo ma aragtay weliba si fudud micnaha qofka uu uga kici karo. Oon anagu daawooyin qaldan aan la raadsano, micnihi waxaan loo baahnayn aan la raadsanaa jirto, oo ay uga fududahay inay imaadaan therapyada oon anagu maaragtay sida ugu habboon loogu deal gareeyo baranay. Marka waxaad aragtaa naagaheeni ama like qof isku buuqayo, waxbaan arkaa, waxbaa saas ah, waxbaa iga si ah, dadka le ma aragtay wadnaha garaacmaayo, intaa i garaacmaayo. Waxaasoo dhan waa wax ku saabsan mental healthga. Marka qofkii isku arkaa.
Aad iyo aad. Marka aad fiirisid ragga iyo dumarka, keebaa u badan baad is leedahay mental health?
Wallahi waa laga siman yahay, waa laga siman yahay. Haddana yacni waxay ku xiran tahay hadba qofka siduu xaalad adag ula kulmo. Nimankana iyadu badanaa annaga dhaqano waxaan leenahay in ninka uusan sheegan dhibaatadiisa. Annaga naagaheena waxaa laga yaabaa in annaga sheekaysano, isu sheegno, tan baa i hayso, tan baa i hayso. Waxay xitaa sheegida aad sheegayso waxaas baa i hayo inaad dhahdaa faa'iiday ku jirtaa, laakiin ninka wuu laqaayaa. Marka sababta ay nimanku waalida ay ugu badan yihiin oo maaragtay kuwa la xirxiray ay ugu badan yihiin waa waxay tahay inay qarsadaan oo maaragtay isku caburiyaan. Marka
Marka waxaad leedahay bahashaasi haddaad qabtid ha qarsanne.
Adi maba ogaan kartidba inaad qabto, laakiin waxaad dareemaysaa inaadan caadi ahayn, in fikir badan tahay, ha, inaad fikir badan tahay, habeenkii aadan seexan karin oo waxyaabo badan fikirkaaga soo galay, inaad adigu tahay macnaha qof oo niyad jaban aad tahay oo niyaddu kaa jaban tahay, inaad adigu si fudud aad ku xanaaqdid, inaad ma aragtay waxba aadan isku toosin karin, inaadan waxba qabsan karin, inaadan sariirta ka kici karin, inaad ma aragtay aadan qof la sheekaysan karin.
Qofkii aada hore aadan ahayn.
Xitaa dadka qaarkood markay sheekaysanayaan sheekadooda lama hayn karo, waa isdagaalaysa, markii buu kula dagaalaya. Macnaha noocyadaas qofka markuu arko ma aha inuu wax la Dulqaadada ay ka dhamaadaan, ha.
Dulqaad ma laha. Marka qofka maxaad ku daaweysiin? Marka ma daawooyin cirbadaa la siiyaa, ma kaniiniyaa la siiyaa? Habkee loo daaweyn karaa marka qofkaas?
Sidaan aniga hore u sheegay markii hore, waa tan aan kuu sheegayay, xitaa waxaa la gelin jiray electric shock ayaa la gelin jiray dadka, iyagoo dhahayo maskaxdoodii oo xididadii isdhexqaaday baan toosinaynaa, electric shock aan ku toosinaynaa, si oo maaragtay axsaan darro ah oo xanuun ah baa markii hore loo daaweyn jiray. Laakiin anaga hadda waxaan ku daaweynaa run ahaantii modality badan baa jiro oo lagu daaweeya. Hadba qofka markaan la kulanno oon la sheekaysano ayaan ogaan karnaa ta ku habboon, ta ugu fiican, ma ugu fiicanna ma dhahayo. Waxaa ka mid ah waxaa jirto mid la dhaho cognitive behavior therapy. Cognitive behavior therapyga wuxuu yahay qofka in macnaha cognitive restructuring wax la yiraahdo loo sameeyo. Marka qofka daawo u baahan, hadda kanaa sheegay sidoo kale oo la xiro ama saas ah, waxaanu isugu darnaa therapyga iyo daawo. Marka waa kala yihiin dadka darajo, ha.
Marka ma aanan qabi jirin mental healthigan. Maxaa haatan ku soo badiyey dunida, khaasatan Soomaalida laftirkeeda?
Horta Soomaaliya annaga wax badan baa noo kulmay, inkastoo ay jiraan mental health weligeeda waa jirtay. Horta waa jirtay, ma aha wax cusub ma aha, haddana naguma badna, way nagu badnaan tahay in micnay dhibaatooyin badan baa la 30 sano wadankeena dagaal ka jira, dagaal baa jiro, waa la isdilay, waxyaabo badan, shaqo ma jirto, qofka siduu rabo ma helo. Marka waa isla hadlaaya, waa sheekaysanaya keligiisa. Social mediana kor bay u qaadaa arrintaasi, macnaha qofka hadda inay bannaan soo bannaan dhigto. Laakiin way jirtay ba hadda may kasii daran tahay, haa, sababtoo ah dhibaatadii baa nagu badatay annaga Soomaalina.
Haddaan hoos u dhaadhacno, adi ahaan fielder ayaad ka dhigatay mental healthiga. Waa maxay kugu qasbay ma mental healthiga? Ma adigaa la kulmay, ma famil baad la kulantay? Maxaa kugu dheliyey inaad subjectigan aad qaadatay markaa?
Horta markii hore, Liban, anigu in badan baan soo maray. Markaan waddankan imaaday medical school baan galay, anigoo biologygan ku fiicnaa markaan yaraa oon Soomaali aan joogay, waxaan ku fiicnaa biologyga. Marka waxa keliya aan anigu niyadda ku hayay oon rabay inaan barto waxay ahayd biologygaas, macnaha medical. Marka aas maamo ahaan magaaladoodan aqoonin, garaboodan haysan, aniga haddana familkayga aniga keliyaan ka imid, ilmihii qofkuu haayaad rabtaa, daycareadii waa qaali, wixii oo dhan. Adiga anigoo inta soo dhigtay sanadkii saddexaad anigoo dhiganayaan drop gareeyey hooyanimo darteeda. Haddana waan soo noqday, haddana mar kalean ka tegey, haddana waan soo noqday, haddana mar kalean ka tegey. Markii dambe waxaas dhahay arrin kaas waa kugu adag tahay, bal mid fudud raadi. Midii fududaan raadinaya waxay ahayd child development, family and child development. Anoo tii ku jira ayaa waxaa dhacday sanadkii 2002dii, 2001dii weliba, labadii aanan ku dhihin baa waxaa dhacday wiil walaalkay baa jiraday. Wiilkii walaalkay markuu jiraday baan anigoo iskoolkiina dhiganayo baan run ahaantii aad ula rafaaday. Jiradiisa jug weyn bay igartay, ay igaarsiisay. Anigoo tii ku jiro baa waxaa dhacday haddana wiil kaloo walaalkay oo Soomaali joogaan ballansanayn inaan u tago baa isagiina geeriyooday. Hooyaday baa jiratay, wixii oo dhan baa ii kulmay, family problem kalena waan la kulmay. Anoo tii ku jiro baa waxaan noqday run ahaantii aan galay statekaas. Marka waan hadal batay, qof kasta waxbaan u sheegaa, saanaan ahay, intaan ahay. Aday arrin waxay si u socotaba markaan arkay inaan hurdadii iga yaraatay, wax dhan iga yaraaday, aan Alarmigayga uu taagan yahay, ilaan waxaan dhegaysanaya hadduu soo kaco anigoo kor jiifo waa soo kacaya, say wax yihiin. Ba wiilkii ku jira baan waxaan aaday, Ilaahay amarkiisa, waxaan isdhahay fasax aad. Fasaxii baan aaday oo Turki baan tagay, dad walaala aana meesha isku aragnay. Baa waxaan ku leeyahay maalmihii aan meesha soo joogay xitaa hurdo fiican aanan helin. Markaan soo noqday, halkan ku soo noqday, baa profesoradayda midaan u sheegay. Waxaan dhahay anigu saasaan ahay, mana aqaano waxaan samaynayo.
Samayn karaa.
Isagii baa marka wuxuu igu dhahay, "Deeqay, waxaad samaysaa tarbiyada tag." Ma saas ahaa? Anigoo ka cagajiidaya, ilaan annaga therapy haddii la dhaho wax xun baan u aragnaa.
Aad iyo aad.
Waxaan u aragnaa inay wax xun tahay, in ma aragtay haddaad therapy tagto qof waalan aad tahay, qof dharka tuuray aad tahay, baa loo arkaa. Meeshii baan tagay. Markaan meeshii tagay baan waxaan dhahay sana i hayso. Ninkii therapyga ahaa wuu ila yaabay. Wuxuu igu yiri, horta waxaa kugu dhacay, wuxuu igu dhahay wax la yiraahdo burn out wax la yiraahdo. Wuxuu igu dhahay wax la dhaho oo caregiving syndrome wax la yiraahdo. Waxaana ku weheliya buu igu dhahay complex trauma. Waxaan ku leeyahay wixii baan la yaabay marka.
Waa gartay.
Aad baan ula yaabay markuu iiga sheekeeyey oo aan therapygii aan bilownay, aan muddo ku jiray baan waxaan ku leeyahay waan anigii bedelmay baan yaabay. Waxaan dhahay kan waa kanaan rabo inaan barto, waa kan.
Waa gartay.
Waayo dad anigoo kale ila mid ah ayaga badan ayaa jira.
Waa gartay.
Marka waa inaan ka bartaa. Sidii baan marka anigii ku bilaabay inaan mental healthgii barto. Aad baana u jeclaaday run ahaantii.
Adiga marka maadaama aad baratay xilligaana therapyga aad qaadanaysay, marka ma ku caafimaaday?
Aad iyo aad. Waa anigii hadda saan maanan ahayn.
Waa gartay.
Runtii faa'iido weyn baan ka keenay. Run ahaantii deganaanshaan ka helay.
Waa gartay. Maasha Allah. Maasha Allah.
Weliba inaan aniga Deeqa ahaan aan isfahmo qofkaan ahay. Ma aragtay, oo nafsada tayda aan fahmo oon hore u fahamsanayn baan weliba fahmay.
Waa gartay. Ereygan la yidhaahdo trauma ma erey cusubba horta? Af Soomaali ahaan maxaa lagu fasiri karaa marka horta?
Traumada waa jug ay qof gaartay.
Jug. Qof jug gaartay.
Ha, jugta marka waxay tahay
Ma bam ku dhacaya mise?
waa trauma tan qof bambaga ku dhacay. Marka waxaa la yidhaha traumada laba nooc ah.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxay tahay physical trauma iyo emotional trauma.
Waa gartay.
Marka physical traumaga waa kan jirkaaga ku dhacay ee la arkaa, waxbaa ku gooyey, bamkaa sheegaysa baa kugu dhacay. Waxay jirkaaga ka soo baxo waxaa la yidhaahdaa, oo juga ku gaarto waxaa la yidhahdaa physical trauma. Marka waxaa jirta emotional trauma. Emotional traumada marka lama arko, wax la arka ma aha, laakiin physical traumada waa la arkaa. Emotional traumada mid la arka ma aha, waa adigoo maaragtay aad aragtay meel qof lagu dilaya, aragtay dagaalada aad aragtay, qax aad aragtay, rafaad aad, baahi xitaa haddaad aragto waa trauma.
Waa
Adaad soo baahatay ood soo martay trauma waay.
wow.
Marka waa traumada waa wax ay ama jug hadday ku gaarto oo physical trauma ah, iyo tan aan annaga deal garayno ee ah emotional trauma.
Soomaaliya mar aan tegey waxaan arkay qarax ayaa dhacay. Nin ayaa markii dambe gurigu yimid, wuxuu yidhi cellphone buu i tusay, wuxuu yidhi ninka isqarxay madaxiisa waa kanay arag. Wuu soo sawirtay. War waxaan ku yidhi, soo ma ahayn meydka kan laga baqo oo maxaad u soo sawiratay? Marka dadkaa oo kale maxaa lagu qiyaasi karaa?
Waxaa lagu qiyaasaya qofka markuu meesha noqdo qof isqarxiyey ama yuusan isqarxin, qof dhintay madaxiisa qof soo duubtay, qof caadiya ma aha.
Haye.
Run ahaantii caadi ma aha.
Marka daawo noocee ayuu la siin karaa marka qofkaas?
Waxaana la yidhahdaa saan ula sheekaysano ay ku xiran tahay wax la siinayo.
Waa gartay. Waa in lala fadhiistaa.
Marka ha, waxaa waay stage of numbness ay gaareen, aysan waxba markaan aysan dareemayn.
Waxba ma dareemaynaan.
Ha, marka taasaa keenayso.
Odayaal waxaan arkay ay ka sheekeynayaan oo ay leeyihiin guriga inaan xiray in kale shaki baa iga gala, markaan masaajidka tagaan soo laabtaayo waan fiiriyaa dabkii inaan damiyey in kale guri.
Ha ahe, waa kuwaan annaga rabno in kale.
Marka arrimahaasina bal ka war.
Waa emotionalka, waxaasi waa emotionalka qofka ah, wax badan buu maskaxdiisa ku jirtaa.
Waa
Marka wixii badan oo maskaxdiisa ku jirta buusan handle garayn karin, taabaa marka keenaysa inuu ilaabo wuxuu sameeyo.
aad iyo aad.
Hadda traumada anagoo kaaga sheekeynaya, Liban, class anagoo fadhino 25 qof oo kale aan class ku fadhino baa waxaan samaynaynay cashar la yidhaahdo trauma restructuring, oo qof kasta uu traumadiisa ka sheekeynayo. Annaga soo qaxnay keliya trauma ma qabno, dadka caddaanka naftiga trauma way qabaan, aad bay u qabaan.
Waa
Qof kasta wuxuu soo maray trauma. Waxay kaasoo raaci kartaa gurigaa ku dhalatay oo ku soo kortay bay trauma xun kaasoo raaci kartaa. Marka waxaad arkaysaa maalmo dhan oo classko dhan wada ooynayo oo la wada ooynayo, waa isku ooynaa, waa la ooyaa inta laga sheekeynayo la ooya, ay caadi noo noqotay inaan isku oyno, yacni oo qof kasta uu dhawaaye maantana yaa rabo inuu maqlo waxaan sheegayo. Marka annagay naga bilaabatay inaan soo oyno, annagay naga bilaabatay inaan soo sheegno, annagay naga bilaabatay ilaa aan anagu caadi soo noqono inaan qof kala dhegaysano. Xitaa waxaa la yidhahdaa qofka markuu trauma xun la soo kulmo aan annaga la kulanno ayaa waxaa la yidhahdaa second trauma.
Inaan anaga kasii qaadno traumadooda, anaga xitaa trauma kale dhegaysigooda aan ka Waa la iska qaadaa.
qaada traumada?
Haddaan aniga traumadayda kaaga sheekeeyo, adiga waxaa kugu dhacaysa second hand trauma.
Waabay galaysaa markaa iga sheekaysa.
Ma ku galaysa.
Waaba sheeko kale.
Laakiin waad la qaybsanaysaa.
Waa gartay.
Ha, waxaa la yidhahdaa Waa la dareemaysaa.
Xanuunkii baa la dareemaysaa.
Waxaa la yidhahdaa wax la yidhahdo trauma bonding, oo ah dhibaatada inaad qofkan xiriir kula samayso uu ku jiro, oo trauma bonding la yidhahdo. Marka haddaad adigu hore trauma u qabtay, uu qofkana trauma kaaga sheekeeyo, bonding baad samaysaan oo la yidhahdo trauma bonding.
Hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Runtii waxaan u malaynayaa waraysigan walaashay Deeqa waxaa runtii ku qasbay in ay barato mental healthiga. Aan filayo inaad ka faa'iideen. Runtii qofka qisada markay ku dhacdo ayuu fahmi karaa, isla markaasina waxbarashadeedan raadin karaa. Deeq, runtii aad baan kaaga mahad celinayaa. Dad badan aan filayo sidaada oo kale ah oo aan dareensaneyn oo ka baqaya weliba inay tagaan therapyga ay isleeyihiin, dabcan haddii ay dhegaystaanna maanta ay hore ka aadi doonaan. Fariinta aad u fari lahayd dadyow fara badan oo ku daawanaya oo mental healthigaa qaba, laakiin aysan ayagu isdareensaneyn inay qabaan, laakiin hadal badan, caro badan, oo ayagii ninkooda isdagaalaya, ayagii runtii carruurtooda aan heshiinayn, dadkaasi maxaad kula talin lahayd?
Waxaan kula talin lahaa walaalahayga Soomaaliyeed, run ahaantii therapyga wax xun ma aha. Dhakhtarkaba waa tagnaa, oo haddii aan jirannahay waxaan leenahay, "Dhakhtarow, meeshaasa ay xanuunayso, saanaa ahay, intaa ahay." Marka taasoo kalena maskaxda naftigeeda daryeel bay u baahan tahay. Daryeelada ay maskaxda u baahan tahay waa waxyaabaha aad ka baran karto therapyga la tagayo. Waxa ay keliya ay ku barayaan waa waxay tahayba skills bay ku barayaan, skillkaas oo ah sidaad adigu maskaxdaada aad u daryeeli lahayd. Maskaxdana daryeel bay nooga baahan tahay. Marka waxaan dhihi lahaa maskaxdiina daryeela. Ma aragtay, xaalad kasta aad ku sugan tahay baad tagi kartaa ood leedahay anigu saas baan ahay inaad ka sheekayso. Marka ha u malayn inay wax xun tahay. Dhakhtarba waan tagnay, kanna waan tagi karnaa. Tarbiyada ha la tago, anna waa idin sugayaa.
Hagaag, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa waraysigan gaarka ahaa oo aan la yeelanayay Doctoresa Deeqa Xasan Sheekh Xamuud.
Weli doctor ma noqonin.
Oo aan filayo mar hadduu daktarka qofka arkaayo waa daktar oo kale. Barnaamijkan quruxda badan runtii waa saaxiibkay Idaa Waqac oo runtii dhanka behind the camerada ila joogay. Asaga ayaa runtii quruxdan soo saarayay. Tan iyo kulantideenu dambe oo xiise leh, waxaan isku dhaafaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantahay.
Adaa mudan, Liiban.